Shalay waxaa magaalada Kismaayo ka dhacday doorasho, waxaana ku soo baxay Ilyas Badal Gaboose. Berina waxaa Kismaayo ka dhici doonta doorasho kale, waxaana isdooranaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waa laba isdoorasho oo aan midna sharciyad iyo heshiis haysan. Marka laga tago isdoorashooyinkan, haddana dhinaca kale waxaa muddo taagnayd dood ay qabeen mucaaradka Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe, taasoo keentay inay qaadacaan doorashada uu qabsanayo ama ay qaarkood isdoortaan. Waxaan warbixintan kusoo koobaynaa shan qodob oo ay ku doodayaan mucaaradka Axmed Madoobe. 1, Axmed sharciyad ma haysto. Muddaxileedkii rasmiga ahaa ee Axmed Madoobe wuxuu dhammaaday bishii Agoosto 2023. Wixii markaa ka dambeeyey wuxuu xafiiska ku joogay muddo kororsi sharci darro ah, waana sida ay ku joogaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Nin aan sharciyad haysan laguma qasbana in la hoggaansamo awaamiirtiisa. Hadduu muddaxileedku ka dhammaado qofka xilka haya, wax walba oo tillaabo cusub ah oo siyaasad la xiriirta oo uu qaadayo waa in laga heshiiyaa. Axmedna taas waa diida ayay leeyihiin mucaaradku. 2, ma lahan awood uu keligiis ku dhisi karo guddi doorasho. Axmed Madoobe ayaa keligiis dhistay guddi doorasho isagoo aan wax sharciyad haysan oo uu wakhtigii ka dhammaaday. Maadaama ay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo xukunka wax ka raba, hogaamiyuhuna uu yahay ninaan muddaxileed haysan, waxaa qasab ah in guddiga dhexda lasoo dhigo lagana heshiiyo xubnaha iyo kalsoonida lagu qabi karo inay doorashada dhexdhexaad ka noqon doonaan. Axmed Madoobe taasna waa diiday, sida ay ku eedeynayaan mucaaradku. 3, wakhtiga. Axmed Madoobe markii uu qaatay guddigii doorashada, haddana wuxuu wakhtiga ku soo koobay in hawsha dhan lagu qabanayo 15 cisho. Xaraynta odayaasha, tababarkooda, xulista xildhibaanada, dhaarinta, doorashada guddoonka, ololaha musharaxiinta iyo doorashada hogaamiyaha maamulka in 2 asbuuc laga dhigo ayay go'aamiyeen Axmed Madoobe iyo kooxdiisu, waana xanibaad lagu sameeyey dadkii xildhibaannimada rabay iyo kuwii guddoonka iyo hoggaanka maamulkaba u tartami lahaa, sababtoo ah ma jirto fursad lagu ololeyn karo. Waxay ka dhigan tahay barnaamij diyaarsan oo bilow ilaa dhammaad uu hal qof leeyahay. 10-kii Nofembar ayaa la soo saaray jadwalka doorashada Jubbaland. Berri oo 25-ka Nofembar ahna waa la soo afjarayaa. Hawsha dhan waa 15 cisho, waana mid ka mid ah qodobada keenay diidmada iyo inay laba doorasho ka dhacaan magaalada Kismaayo. 4, doorasho natiijadeeda lasii yaqaano. Mid ka mid a sababaha keena gadoodka, gooni u baxa iyo inay mucaaradka Jubbaland doorasho u gaara qabsadaan waa in Axmed Madoobe uu isagu hannaanka u qaabaystay qaab uu ku soo laaban karo. Ma jiro qof han leh oo ka qayb qaadan kara doorasho lasii og yahay qofka ku soo baxaya. Tan mucaaradka Jubbaland iyo qof walba oo han leh waa ku saxan yahay. 5, inuusan oggolayn in lala tartamo. Waxaa la sheegay inay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee Jubbaland rabeen inay Axmed Madoobe kula tartamaan isla xildhibaanada uu soo qortay, laakiin loo baahan yahay in waqti la siiyo oo maalinta doorashada hogaamiyaha la durjiyo loona oggolaado inay ka dhex ololeeyaan xildhibaanada, balse Axmed taasna ma oggolaanin. Markii la waayey shantan qodob oo la isku geeyey, kuwaasoo dhammaan taabanaya doorashada, hufnaanta, wakhtiga iyo sinaanta siyaasadda, waxay mucaaradka Jubbaland sheegayaan inay ku qasbanaadeen inay iyaguna doorasho u gaara qabsadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la eegayaa cidday aqoonsan doonto. Maxay kula tahay adiga?